Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa shir deg dega ka yeeshay xaaladda amniga iyo weliba sicir bararka, sida warbixinta warkani ku eegayo wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kulankan oo ahaa mid deg dega ayaa si wada jira waxaa u qabtay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo duqa caasimada Garowe Mudane Xasan Maxamed Ciise Goodir. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe. Shirkan oo socday muddo saacado ah ayaa looga arrinsanayay laba qodob oo kale ah amniga iyo sidii loo joojin lahaa lacagaha la kala soocayo ee shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garowe ahna duqa caasimada Mudane Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan iyo qodobadii laga soo saaray.
Dhagaysta go'aanka la gaaray oo guddiga amniga gobolku gaaray. Kow, qodobka koowaad, in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga ah dhammaanteed. Ma waa iga maqasheen? Waxbaa la kala saaraya, waxbaa go'aan iyo ma waa iga maqasheen? Dhammaanteed in la qaato wey. Qodobka labaad, ma ismaqlaynaa? In ciddii diidda amarka dawladda waxay mutaysanaysaa, ma ismaqlaynaa? Go'aankan ciddii ka hor timaadda waxay mutaysanaysaa, dhegaysta, 6 bilood oo xarig ah iyo 20 malyuun oo shilin Soomaaliya oo ganaaxa. Qodobka saddexaad, waxaa lagu sarrifayaa lacagta shilinka lacagta doolarka ah waxaa lagu sarrifayaa gacanta hore 27,000 oo shilin Soomaali ah, gacanta dambena 28,000 oo shilin Soomaali ah. Amarkan waa la fulinayaa, siduu yahay baana loo fulinayaa, wuxuuna bilaabanayaa saacadda aan idiin sheegnay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa dhankiisa ka hadlay nabadgelyada gobolka iyo caasimadda xilli maalmihii ugu dambeeyay ay gudaha magaalada ka dhacayeen mudaharaadii rabshado wataa.
Amniga magaalada caasimaduna waa laba taabtaan. Cid alla iyo ciddii khalkhalgelisa na waxaa ciidamada ammaanku amar ku qabaa inay sharciga hor keenaan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Garowe qaybahooda kala duwani inay la shaqeeyaan maamulada iyo ciidamada qalabka sida, soona sheegaan cid alla iyo ciddii khalkhal ku haysa ammaanka caasimadda.
Duqa caasimada Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Xasan Maxamed Ciise oo shirka kadib kormeer ku tegay suuqa weyn ee Injida ayaa boqolaal dadweyne ah kula hadlay suuqa, isagoo u dulmaray go-aankii ay wada qaateen iyo sida laga yeelayo ciddii burisa. Wejiyada dadkan ayaa waxaa ka muuqatay farxad iyo soo dhoweyn ku aadan go-aanka dowladda. Arrintan lagu kala soocayo lacagta shilin Soomaaliga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn u taabanaysay dadka danyarta ah iyo kuwa muruqmaalka ah oo aan iyagu isticmaalin lacagta dalka Maraykanka, noloshooduna ay ku xiran tahay shilin Soomaaliga. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.